Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada samafalka ah ee ka howlgala deegaanka Buuhoodle ayaa qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanada Sool Joogto, Meygaagle, Goodle waxa uu qaybiyey deeq lacaga munaasabada ciida awgeed. Deeqdan lacagta waxaa ka faa'iidaystay sidoo kale dadka da'da ah ee ku nool deegaanadaasi aan soo sheegnay. Ururka Gargaar isla sidoo kale waxa uu deeq lacaga ka qaybiyey magaalada Buuhoodle. Lacagtan waxaa ka faa'iidaystay dadka danyarta ah, kuwa da'da ah iyo weliba kuwa naafada ah oo iyagu lacagtan loo qaybiyey. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin, gudoomiyaha ururka Gargaar, waxaana uu sheegay in deeqdan ay ka faa'iidaysteen in ka badan 300 oo qof oo lacagtan la gaarsiiyey munaasabada ciidda awgeed si ay uga ciidaan.
Maanta waxaanu halkan ka qaybinaynaa Iidsii Miskiin, barnaamijkeennii ahaa Iidsii Miskiin. Waxaan ugu talagalnay inaan ku iidsiino dadka danyarta ah ee magaalada Meygaagle iyo magaalada Sool Joogta, dadkoodii halkan ku kulansan. Wixii ay ka gaadho waxa aanu haynaa dadkaasoo inta danyarta ah, inta curyaamada ah iyo inta indhoolayaasha iyo inta maarata dhibaataysan. Maadaama bulsho baladani meeshan degan tahay, wax badanna aanan gacantayada aanay soo gelin. Marka saa ujeedaan, dadkaas haweenka u badan oo kuwii agoomaha haystay iyo kuwii indhoolayaasha ahaa iyo kuwii curyaanada ahaa iyo kuwii mataqaanaaye waayeelka ahaa ee shaybka ahaa iyo kuwii armalada ahaa ee mataqaanaaye caruuraha maarata aan haysan, inahaas bay ka kooban yihiin. Dhinacayga waxaa taagan gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka ururka Gargaar. Waxaa kasii baaleeya gudoomiyaha magaalada Meygaagle, Cumar Axmed Nuur. Bidixdeydana waxaa taagan gudoomiyaha magaalada Sool Joogta, Maxamuud Siciid Aw Cabdi. Labada gudoomiye waxay bulshada kasoo dhex qabteen ciddii ay islahayn way ugu munaasibsan tahay ummadda tuulooyinkan degan. Biidni illaahi, Ilaahay baanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka taageerta arrimaha khayriga ururka Gargaar. Ma hebel iyo hebel ma odhan karo, laakiin waxaanu leenahay cid kasta oo ururkan ka taageerta arrimaha khayriga, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Ku qaybin doonaa xoogaa ah iidsiin oo loogu talagalay dadka danyarta aad aragtaan. Barnaamijkan oo Buuhoodle aanu ka soo bilownay, maalmahan aanu ku mashquulsanayn, markaad runtii dhulka martana aad dhab u dareemayso dadka dhibaatada haysata. Waxaanu mahadda Ilaahay kadib celinaynaa oo mahad u celinaynaa cid kasta oo iyadu ugu tala gashay inay walaaladooda danyarta ah ay wax gaadhsiiyaan. Annagu waxaanu keliya u awoodnaa dadka inaanu muuqa gaadhsiino, danyarta inaanu gaadhsiino cidda wax haysata. Cidda wax haysatana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa intii la soo baxdayna inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Samafalaha Gargaar ururka oo u shaqeeya ayaa halkan nagu kulansiiyey uuna soo gaarsiiyey warbixin ku saabsan in dadka jilic joogjoogta lagu kulmiyo. Sidaa awgeed baanu dadkan halkan isugu keennay, annagoo ah odayaasha labada tuulo ka shaqeeya, dadka wanaagga iyo maslaxadaha uga shaqeeya iyo wixii magaranaysaa danta guud ayaanu halkan ku kulminay. Dadkaasi wuxuu ka kooban yahay dad indhala, dad naafa ah, dad wax mahaysata ah, dad haddii la kuu roob yahay shayb ah, qaybahaasuu ka kooban yahay. Dadkaasi intan kuma koobna, wuu ka ballaadhan yahay, deegaankaana ka ballaadhan oo ballaarka sidaasuu ku imaanayaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka khayrka la baxayow, Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan oo janno fardowse ka mid tahay ha idinku waafajiyo, ha idinku beego.
Sidaad u jeedaan, halkan waxaa jooga xubno ka socda ururka Gargaar iyo odayaashan kale ee deegaanka Meygaagle iyo Sool Joogto iyo dadweyne jilicsan ah oo loogu talagalay maanta oo kale in wixii wax haystaa ay ka farxiyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ururkan Gargaar waa urur danaha bulshada deegaamadan in badan ku taxalluqsanaa, na soo gaadhsiin jiray wax kasta oo uu helo. Marka waxa weeye maantana halkan dee dadkaasaa lagu iidsiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Bacdi Ilaahay baa mahad leh horta, alxamdulilah. Mahad labaad waxaa le dadkii deeqdaa noo keenay, meel kastuu joogaba waa noo mahadnaqnay. Deeqdaa ay noo keenay waanu mahadnaqnay, alxamdulilah. Baahi baa noo qabnay. Dee baahi waa waxeen iyana ay garteen, annana waanu qabnay.
Ilaahay khayr inuu idin siiyo, Ilaahay inuu idin taantaabiyo, Ilaahay wax roon iyo wax Wanaagsan inuu idinku soo dejo, kuwa noo soo diray Ilaahay khayr iyo honsiiyo, oo Ilaahay waraso iyo wiil iyo islaan iyo muslimnimo Ilaahay inuu khayr u badiyo yaanu.
Caafimaad baan idinku ogahay, waad mahadsantihiin. Guulaysta, cadow ka baxsada, wixii xun Allah idinka rabo, wixiise haa lacagtii waanu helay. Waad mahadsantihiin 100%, 100% baad mahadsantihiin. Guulaysta, waa shukri naqaynaa Ilaahay, xamdigii baanu naqaynaa.
Ilaahay waxaanu baryaynaa meesha ay ka timi iyo kuwa sidaba in Ilaahay uu nabadgeliyo, Ilaahay uu siiyo oo uu liibaano nimcaana. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Rabbiga annagana Ilaahay noo carfo, iyagana meeshay ka keeneen in Ilaahay khayr qabto, Ilaahay ha inuu ka siiyo, kuwa noo keenana Ilaahay ha barakeeyo. Yani Ilaahay uu weydiinay Rabbiga caafimaad kuwa xagga dibadda ka keenay iyo kuwa sida iyo mid walba, Ilaahay saasaan u weydiinay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.